Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: mucaaradkii Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabay, iyadoo garab uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid ay ku dhawaaqeen habeenkii xalay ahaa in gebi ahaan madashii samata bixinta ay ka hayaameen, iyagoo la xirta Madaxweyne Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ayaana u muuqda inuu maskax la ciyaara mucaaradkii, laba dhinacna u kala jabiyey. Dhinaca kale, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee ku hara madasha ayaa hadda shir deg dega oo albaabadu u xihan yihiin kuleh Hotelka Jaziira, iyagoo halkaa ku gaaraya go'aano waaweyn, warna ka soo saaraya mucaaradka xubnihii ka goostay ee Cumar Cabdirashiid waa hogaamiyaha u yahay. Qodobada kale ee aad dawa doontaan waxaa ka mid a Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid a mucaaradka ayaa isna war soo saara saaka, isagoo si weyn ugu hanjabay Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ka hadlay arrintii ahayd "Yuhuud maa tihiin ayaan idinka keenaynaa." Sidoo kale, xildhibaan ka dhashay beesha Habargidir oo xubinnimadii golaha shacabka iska casilay. Haddaba waa kuma xildhibaankaa? Saddexdaas qodob ayaan soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Xasan Sheekh ma u muuqataa inuu taatika la ciyaara mucaaradka, maadaama uu laba garab u kala jabiyey, qaybna ku qanciyey inay doorasho qof iyo coda la galaan? Cumar Cabdirashiid raggan uu horboodaayo ee halkaa idinkaga muuqda, yacnii qiyamkooda siyaasadeed iyo yacni hamigooda halka uu gaarsiisan yahay marka la fiiriyo, ma u muuqdaan rag aan wax weynba siyaasadda ka lahayn? Mise aragtidaadu maxay tahay? Adiga noo reeb farriinta, meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay mucaaradkii Soomaaliya oo markii hore qolo shaki laga qaba ay ku dhex jirtay ayaa warkooda caddeeyey. Afartan nin ee hagga waa halkaa idinkaga muuqata ee ah laba guddoomiye baarlamaan rag soo maray oo ka dhashay beesha Digil iyo Mirifle ama Raxweyn, iyo sidoo kale nin Daarooda oo Cumar Cabdirashiid, iyo ninka kale oo soo haray oo ah Hawiye oo wasiir ka soo noqda dowladda Soomaaliya, ayaa go'aan weyn ku dhawaaqa xalay. Waxayna sheegeen inay gebi ahaan boorsooyinkooda ka qaateen golihii madasha samata bixinta ee ay kula jireen xubnaha kale ee mucaaradka. Waa dhinaca kale, xubnahan ayaa aragtiyahooda ku caddeeyey kulan ay hoyga Madaxweyne Shariif kula qaateen xubnaha kale ee mucaaradka. Si aan gabasho lahayn ayay u hortageen xubnihii kale ee mucaaradka, sida Shariif, Khayre, Rooble iyo sidoo kale iisheeg ragga kale ee mucaaradka ah, waxayna u caddeeyeen inay gebi ahaan madasha iska casileen, islamarkaana sidaa loo ogaado. Arrintan maxaa ku soo kordhiya? Marka raggan ayaa sidii hore xoguhu ay u jireenba, waxaa jirtay in lagu qanciyey in madaxweynaha ay arrimo yacni la xidhiira xilal ay ka qaataan, xisbiya furtaan, doorashana tartamaan. Tuhunka waxaa sii xoojinaya guddigii doorashada ee lagu muransanaa shalay, isna waa tii uu hadlay, wuxuuna sheegay in diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo xisbiyada iyo sidoo kale tii codbixiyaashaba uu 2 isbuuc ku daray. Dibaa loo fura macnaha, mar horaana lasoo laabay buugga in xisbiya la diiwaan geliyo. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in raggan xisbi ay samaystaan, Xasan Sheekhna la tartamaan. Xasan Sheekh ayaana la arkayaa inuu ku guulaysto in mucaaradka uu kala dhantaalo, qaybtaanna uu ku qanciyo. Laakiin waxaa la leeyahay raggan markii horeba hankoodu ma gaarsiisnayn inay noqdaan musharaxiin han leh oo kursi ka rida kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta hartay ayaa ah mucaaradkii dhabta ahaa, sidaasaa la leeyahay. Haddaba maxaa soo kordhay? Mucaaradka kale ee haray oo arrintan ay xanuun gaarsiisay ayaa hadda shir deg deg ah ku leh hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore, yacni Hotelka Jaziira oo saldhig u ah, islamarkaana ay ku shiraan. Shirka ayay hadda galeen, waxaana la filayaa inay warbaahinta halkan uga yeeraan, go'aano waaweynna ay ku dhawaaqaan, iyagoo ka hadlaaya tallaabadooda xigta iyo yacni hadafkooda sida uu noqon doono, maadaama qayb ka mida weliba miisaan culus lahayd ay xubintan ama xubinnimadii golahan ay isaga baxeen. Midow musharaxiin ayay ku dhawaaqi doonaan sida xogaha aan ku helayno, laakiin wax kastaa halkan ayaad kala socon doontaan. Xarunta ay ku hadlayaan ayaana toos idinkaga soo tabi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo arrintaa ay jirto, islamarkaana xaaladda mucaaradka iyo dowladdu hadda ay taagan tahay meel kala goys ay adag tahay, ayaa hadda waxaa badanaya xubnaha ka jawaabaya hanjabaadii ka soo baxday wasiirka difaaca Soomaaliya Fiqi. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee ka dhasha beesha Hawiye, islamarkaana tiimkii Farmaajo qaybta ka ahaa, ayaa markan isaguna bannaanka u soo baxay. Shir jaraa'id ayuu maanta qabtay, isagoo Fiqi hanjabaadiisii ka jawaabay, war weyn ayuu soo saaray. Haddaba muxuu yidhi? Aan isla daawan.
Laba wasiir oo ninba soo dhagay wiigii lasoo wiigan hadda aan soo dhaafnay aakhirkiisii, wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka yidhaha. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male. On behalf the wasaaradda gaashaandhigga anaa ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personnel uu ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya.
Waa run, xafiiskiisa hubla lama geli karo kiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin. Ha yeeshee kaba mid maaha hay-adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran. Wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay-adaha ammaanka reer suga. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka horeer suga. Waa ixtiraamaynaa hay-adaha ammaanka u xil saaran iyo ciidamada ammaanka, waa ixtiraamaynaa, waa ku garab taagannahay shaqada inoo hayaan, bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan ixtiraamaynaa sharci rasmiya oo yacni ammaankii waa la sugay, khatarina ma jirto. Qof kastoo Soomaaliyana dee wixii soo gaara annaga ka mas-uula. Haddii dowladdu tiraahdo oo ammaan caynkaasoo la isku hadlay karo ay keenaan, dadka ugu horreeya u baahnaana, laakiin ammaankaagana sugi ma karo. Saakaa ugu dambeysa waxaan maqlayay qarax meel ka dhacay oo magaaladan ka mid. Mararka qaarkood waxaa isxabadeeya ciidamadii dowladda, sida habeen dhaweed dhacday meel lagu caweynayo ciidamada dowladda isku dileen. Marka xaaladda halkaas taagan, ninka dhahaya hub lama qaadan karo, isaguna awood uban lahayn uu sheegtay. Hubkana dee xiise looma qabo, ammaankaa lagu sugaa, qof kastana ammaankiisa. Wasiirkaa ka mid a cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran. Marka isagu inuu wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto, qorna lama qaadan kara yidhaahdo, ee aniga kaliyaa wadanaya, ammaankana sugi ma karo, waxaan isku wareejinayaa dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya. Wasiiru, taasi waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboonayn inaad dhahdo noqonaya. Wax intaa ka badan ka dhihi maayo. Madaxweyne wuxuu ku dooday dadka ka soo horjeedaahi in aanay diyaar u ahayn, in aanay muxuu ahayto xisbiya suubsan, in aanay stakeholderka siyaasadda ku jirin. Madaxweyne taas beenuu ka sheegay. Dadka ka soo horjeeda siyaasadahaan uga soo horjeedaahi xisbiya asaga uga horreeyeen, isaga intuusan xisbi dhisanay xisbiya lahaayeen. Tusaale ahaan, warqaddaani waa warqaddii xisbiga anigu aan guddoomiyaha u ahay. Ma jirin xisbiga Xasan Sheekh markaan shahaadada qaadanaynay annaga. Waxaana siiyey guddigii berigaas baarlamaanku ansaxsho sharciga ah. Xisbiyada hadduu u yaqaano wiilasha isagoo soo magacaawday dadka ay u qorqoreen, maba aqoonsaninba kuwaas. Guddi doorasho mana aqoonsanin. Annaga guddi doorasho waxaanu aqoonsannahay guddigii sida sharciga ahaa ku yimid, dastuurku siduu oggolaa ku yimid, sida warqaddan ku qoran qodobadeeda 111G ku dhisay xisbiyada ay guddoomiye u ahaaday Xaliimo Yari. Dabcan Xaliimo iyo cid kasta oo xil haysa waa laga qaadi karaa xilka, laakiin guddigii haddii mas-uuliyiintiisa xilka laga qaaday, macnaheedu maaha in ciddii hore xisbi u ahaaday ay raacayso maaha. Madaxweynuhu intuu shacab ahaa, weliba anigu xisbiga markaan aasaasayna 2009-kii, shirkadda Olympiga u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, markaa annaga guddoomiye xisbi ahaa. Dadkayla midkaana waa in badan oo kamiduna intuusan isku xisbi dhisanay xisbi dhisteen. Taa marka waxaan ka leenahay hadalkiisii ahaa siyaasiyiintii ka soo horjeedaa diyaar u maha inay axsaab dhistaan. Axsaab waa noo dhisantaa, laakiin maaha kuwa xisbiga Xasan Sheekh hoos taga maaha. Taas sidaasaan ka leeyahay. Tan kale, madaxweynuhu wuxuu ku dooday inaan la ogoleen wadahadal, inuu isagu dad ugu yeeray niman uu ku sheegay bannaan joog. Horta bannaanka waa la joogayaa oo dowladda dadka shalay asaa bannaanka joogay, haddana raggaa jooga, berrina rag kalaa jooga. Bannaan joognimada caab maha. Bannaanka waa la joogayaa. Dowlad lagu dhan yahaa jira ma kartee, dowlad loo dhan yahaa la dhisaa. Shalay bannaanka uu joogay, maantana asaa madax dalka ka ah. Maanta raggaa bannaanka jooga, asagaa berri bannaanka tegaaya. Taas waa iska sunnada siyaasadda. Hadalka uu yidhi waa ku xushmeeya ayagoo bannaanka jooga, taasaan ka leeyahay. Tan kale, haddii sharciyaddu dhammaato, madaxweynuhu, oo la gaaro 15 May 2026, waxaa isu sheegtoo dhan ood adigu isku dayayso inaad ku joogto meesha, Carabta waxay ku mahmaahaan "Kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar." Waxa adiga groupkaaga isu sheeg sheegtaane beri sharci ma noqon doonaan. Waxaad gaari doontaa adigoo shacab ah, muddada kaa dhammaatay, xilligaa la wareega aan hayn, dadka Soomaalida ka mid aad gaari doontaa.
Sidan saas u dhicin, dareenkii aad shalay qabtay markaad bannaanka joogtaan qabnaa, isagoo saxaan qabnaa. Weliba adigu dagaalaad ku daraysa iyo hala isdilo iyo dadka hala laayaad dhehaysa, anagu dhehi mayno. Dowladdu waa dowlad sharciya, intaad mandate haysato waa kugu ixtiraamaynaa. Adigaa madaxweyne ka ah waddanka, dowladdadaa dowlad ka ah. Laakiin waxaa noo muuqata, in badanna aan sheegnay, madaxweynuhu inaanu u socon doorasho, inuusan dalka isku hayo, inuusan diyaar u ahayn, inuu aaminsan yahay group in xukunka lagu joogi karo sharci la'aan. Waana yacni.
Waa hagaag saaxiib, adigoo sidee ayay kula tahay? Aragtidaada reeb. Ugu dambayntii saaxiibayaal, xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka tirsanaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay iska casilay xubinnimadii waa xubinnimadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidiiq Afweyne waa Sidiiq Afweyne oo ah wiil uu dhalay xildhibaanka ayaa qoraal uu ku shaaciyey barta Facebooka ayuu ku sheegay in aabbihiis iska casilay xilka xildhibaannimo sababa jira awgood, balse ma shaacin waxa ay yihiin. Sidoo kale wuxuu go'aankan si waa iscasilaadiisa toos ugu wargeliyey bulshada reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado oo uu matalayay xildhibaanku. Xildhibaankan ayaa la yidhaahdaa waa xildhibaankan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa muddo kooban oo 5 bil ah ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kursigan loo soo doortay 4-tii Maaj ee sannadda 2025, iyadoo uu markaa buuxiyey maadaama uu bannaanaa kursigan Hob 248. Kursigan ayaa hadda ah ama ka mid noqonaya kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya, iyada oo go'aanka iyo xilliga la buuxinayo laga sugayo guddiga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in kursigan dib loogu celinayo Saadiq John oo hore ugu fadhiyey, kaas oo waayey xubinnimadiisii markii uu aqbalay xilka agaasimo ku-xigeenka hay-adda NISA. Si kastaba, xildhibaankan iscasilay ee Maxamed Cabdi Afweyne ayaa ah nin caan ah oo looga yaqaano si weyn Galmudug, isaga oo xilal ka soo qabtay. Sidoo kale waa nin 12 sano ku xiraa dalka Belgium, isagoo loo haystay falal burcbadeednimo, waxaana la soo daayey 10 sano kadib markii uu ku dhammaystay xukun ku dhacay, iyadoo markii hore laga qabtay magaalada Brussels ama garoonka diyaaradaha Brussels ee Belgiumka, kadibna xabsi loo dhaadhiciyey, iyadoo sanado kadib maxkamadu ku xukuntay sanado dhowra. Ninkaas hadda waa iscasilay, lamana garanayo sababta. Wiilkiisii ayaa hadlay isaga oo yidhi sidan.
Muxuu ahaayeeto, asagaa gartay inuu dib ugu celiyo reerkii kursigan lahaa iyo madaxdii Galmudug. Markiisii horena waaba lagu sharfaa mugta, ayagaa u gartay reerkiisu inuu ku matalo, ayagoo arkay ka dhex arkaya danahooda wax walba inuu qaban karo. Maantana asagaa garta asagoo fiyow inuu ugu celiyo reerkii si sharaf.
Maxay tahay baahida keentay in xildhibaanku uu isku casilo?
Dadkii kursiga lahaa iyo madaxweynaha Galmudug baa loo gudbiyay haddii Ilaahay idmayo warqadda silsiladda.
Yaa waay cid is casilayso?
Xildhibaanku Maxamed Cabdi Xasan Afweyne.
Waa gartay, muxuu iska casilayaa?
Kursiga xildhibaannimada. Warqadda istiqaalada waa uu gudbiyey, marka sababo u gaara aawadiis.
Waaya, warar baa waxay sheegayaan in kursigan uu dib ugu soo noqonayo xildhibaankii marka hore ku fadhiyey ee Saadiq John.
Aniga dee taas wax oo aan ku caddayn karaa ma jirto. Dadkii kursiga iskale qofkii u garta ayaga siisanaya, ama generaalka ha ahaado ama qofkii ay u arkaan inay ku aamini karaan masalaadooda, laakiin aniga ma hub, maan u jeedin state mugta.
Waaya, marka iyuu kala hadlay xildhibaanka in uu isagu uu go'aansaday inuu iska casilo kursiga xildhibaannimo?
Isaga go'aan gaar u qaatay weeye, isagoo fiyow miirkiisa qabo, tam yahay miirkiisu, caqligiisu qaadayay. Marka waa dee qofka bini-aadamka ahna waxay ka mid tahay go'aamada masiiriga ah shakhsiyadiisa inuu gaari karo, waana marka go'aano ka midana waay go'aanada uu qaatay.
Waa gartay, marka ma warkaaga waa uu iscasilayaaba mise waa uu gudbiyeyba istiqaalada?
Waa uu gudbiyey, waana iscasiliyey si muuqda iyo si la wada ogyahayba. Marka waana go'aano shakhsiyan ah oo shakhsiyadiisa kamida uu qaadiyey sababo jira awood.
Waaya, marka cid gaara oo ay ka wada hadleen maa jirto arrinta ah in uu kursiga uu baneeyo si xildhibaankii marka hore ku fadhiyo uu ugu soo laabto?
Maya, waxaas wax oo malawaala weye, waa wax oo war oo forgery ah oo la wareejinayo weye, waxba kama jiraan.
Asagaa go'aansaday, isagoo mirkiisa qaba oo fiyo uu go'aansiiyey inuu iska dhigo talaadaas, uu dibna ugu celiyo dadkii awalba u gartay.
Waa gartay, laakiin
oo ku jarfay inay mataqaanaa ku aaminaan matalaadooda.
Waa gartay. Marka yuu ku wareejiyey istiqaalada oo u gudbiyey?
Dee ciddii markaas mudan in loo gudbitay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug iyo reerkii kursiga lahaa markii hore uu dib ugu celinayo.
Waa gartay. Marka hadda aad ila hadleyso, xildhibaan Afweyne waa nin istiqaalada iska gudbiyey oo kursigaas iska casilay oo aanan xubin baarlamaan ahayn.
Aada wey.
Waa gartay. Marka warar baa waxay leeyihiin xildhibaanka waxaa ka dalbaday inuu kursiga u baneeyo xildhibaankii hore ugu fadhiyey ee Saadaq John.
Waxba kama jiraan arrintaas oo mataqaanaa la wareejinayo. Waxaa waayena mataqaanaa waa war aan xaqiiq ahayn, sal iyo baarna lahayn. Muxuu ahaaye to asagaa gartay inuu dib ugu celiyo reerkii kursigan lahaa iyo madaxdii Galmudug. Markiisii horena waaba lagu sharfaa mugta, ayagaa u gartay reerkiisu inuu ku matalo, ayagoo arkayay, ka dhex arkaya danahooda iyo wax walba lagu qaban karo. Maantana asagaa garta isagoo fiyow inuu ugu celiyo reerkii si sharaf leh.
Maxay tahay marka baahida keentay?
Laakiin wax oo ka dambeyn kartaa waa sababahaas ah isaga u gaara, laakiin wararka la wareejinayaa oo laleeyahay kursigaa laga qaaday iyo wax ka jira ma lahan. Anaa caddaynaya midaas, waana warar mala awaal ah.
Waaya, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay baahida keentay in xildhibaanka uu isku casilo?
Muhiim maaha inaan hadda sheego. Waa wax oo mataqaanaa u gaar ah.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeenna maanta waa naga intaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.